Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmani alraxiim, maliki yowmi ddiin, wausalli wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, nabiyina waxabiibina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraam waaalihi altayibiin altaahiriin waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, khudbadii hore waxaynu ku soo qaadanay oon kaga soo hadalnay in aad ku intifaacsato Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam, wacdiga ay bixinayaan iyo waanada iyo caqli celinta inay ku anfacdo oy wax iska kaa bedelaan. Waxaynu nidhi waxay ku xidhan tahay afar qodob. Qodobka koowaadi wuxuu ahaa in la helo shaygii keeni lahaa waxaas ee saamaynta bixin lahaa ama daawadii in la helo. Khudbadii horaan kaga soo hadallay inuu yahay Qur'aanka kariimka ah iyo sida uu u saameeyo quluubta iyo nolosha aadamaha. Waxaa inoo dhimanaa saddexdii qodob ee kale. Qodobka xigaayi wuxuu ahaa in la helo meeshii aqbali lahayd ee qaadan lahayd waanada. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in la helo shuruudii lagu heli lahaa midhaha iyaga ah. Qodobka afraadna wuxuu ahaa waxyaalo diidaa jira oo ruuxa ku jira oo ka hortaga saamaynta Qur'aanku kugu yeelan lahaa, ayagana waa inay meesha ka baxaan. Laba ka midaynu khudbadan kaga hadlaynaa, midka saddexaadna khudbada dambe insha allahu tacaala baynu ku soo qaadan doonaa. Midda qodobka labaadi waxa weeye inuu jiro meel aqbasha oo qaadata waanada iyo wacdiga iyo caqli celinta. Taana waxa weeyaan waa qalbi nool, sida Rabbi Qur-aanka inoogu sheegay, ina fii dalika la dikraa. Arrimaha laga soo warramay waane iyo caqli celin baa ku jirta. Yay ugu jirtaa? Liman kaana lahu qalbun, ciddii qalbi leh. Oo dadkao dhan qalbi waa wada leeyihiin, wadnuhu waa ku wada yaallaaye, taa lagama wado. Qalbi nool oo wax fahmaya ayaa laga wadaa. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala aayad kale macnahaasuu ku caddeeyo, wuxuu leeyahay in huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin. Qur'aankani wax kale ma aha, waa unwaane iyo caqli celin iyo wax tusaalayn wey iyo qur'aan cad wey. Liyundira man kaana xayan, waxaa loo soo dejiyey inuu u digo ciddii nool, ciddii ah mid nool. Oo miyaan la wada noolayn? Dadku nafi waa ku wada jirtaaye, iyadana macnaha lagama wado. Ee waxaa laga wadaa man kaana xayan, ay xaya alqalbi, ruuxii qalbigiisu nool yahay oo wax fahmayo, kaas ayaa Qur'aanka wacdigiisa iyo waanadiisa intifaacsanaya. Maxaa yeele weelkii uu gashan lahaa buu haystaa, khasnadii uu gashan lahaa buu haystaa, meeshii uu ku ridan lahaabaa u diyaarsan. Haddayna meeshii kuu diyaarsanayn, dabayshaa ku maraysa unbuu raacayaaye meella kuu geli maayo. Sidaas daraaddeed waa inuu qalbigaagu u diyaarsan yahay waanada aqbalideeda iyo intifaacsigeeda. Aayado kaleoo Qur-aanka ka midu Rabbi macnaha ku sheegay tabaaraka wa tacaala, waxa uu yidhi innamaa yatadakkaru ulul albaab, waxa uu waano qaataay waa kuwa qalbiyada iyo caqliyada fayow leh. Wamaa yatadakkaru ilaa ulul albaab, ma waano qaato wacdigana ma intifaacsado ilaa kuwa qalbiyada iyo caqliyada fayowle mooyaane. Lianna cinda almuxaqiqiin Caqliga iyo qalbigu waa isku mid. Sidaas daraaddeed ulul albaab, cuquul iyo quluub fayow ciddii leh unbaa waanada qaadanaysa oo intifaacsanaysa, haddii kaleeto kuma anfacayso. Qodobkaasi waa weelkii. Alquluubu awciya, qalbiyadu waa weelal. Weel waxaa ka buuxa nifaaq iyo gaalnimo, weelna waxaa ka buuxa shaki, weelna waxaa ka buuxa xasad iyo qashin, weelna waxaa ka buuxa jahli iyo mugdi, weelna waxaa ka buuxa iimaan iyo nuur baa ka buuxa. Weelna waa nool yahay, midna waa bakhti. Sidaas daraaddeed weelka aad haysato iyo qalbigaagu sida uu yahay ayay ku xidhan tahay saamaynta uu qur'aanku kugu yeelanayo. Taasi waa maxalkii iyo meeshii aqbali lahayd waay. Shuruudii haddaynu u nimaadno way fara badan tahay, laakiin wixii haddaynu wax ka tilmaanno waxaa ka mid ah waanadu waxay ku anfacaysaa oo qur-aankaad akhrinayso iyo wacdiga iyo wax sheegu wax ku taraya. Kow, marka aad danayso, markaad u dhag raariciso, markaad si fiican u dhagaysato, markaad isku taxallujiso. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Shardi waxaa ah inuu maqalkiisa rido, maqalka tuuro, maqalka uu siiyo cidda waxa uu dhegaysanayo, inuu maqalkiisa kulli u jeediyo. Waata aayadda ka Rabbi ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: waidaa quri'a alqur'aan, qur'aanka marka la akhriyo, fastamicuu lahu, dhegaysta, wa ansituu, dheg raariciya. Waxa kale dhegtiinna ku dhacayaad ku mashquulaysaan oo dhan joojiya. Wa ansituu, dheg raariciya. Maxaa laga helayaa marka? Lacallakum turxamuuna, waa laydin naxariisan. Qur-aankii waa idin anfacaya, qur-aankii waa idin anfacaya. Waa goorma? Waa markaad danayso, waa markaad dhegaysato, waa markaad dhag raariciso, waa markaad isku taxallujiso. Laakiin haddaadan isku taxallujin, waad iska akhridaa, waad martaa, dhegtaaduu ku dhadhacaa, laakiin dan badanba kama lihid, adeer kuma intifaacaysa, kuma intifaacaysa. Saas daraaddeed aw alqa samca, waa inaad dhegaysi xaggaaga ka yimood kalliftay, isku kalliftay, waa inuu meesha ku jiro. Waa wamin amaan jeclahay inaan baraarujiyo, wabilmunaasaba, suuqyada laga ganacsado qaar ka mid ah, ama xilliyada hore ha noqoto subaxdii ama maalintoo dhan ha noqoto, cajalada qur'aana laga daaraa. Meeshuna qur'aanka meeshii laga daari lahaa ma aha. Haddaad ganacsi rabto inaad ku soo jiidato, looguma talagelin qur-aanka in ganacsi lagu soo jiito. Haddaad ugu talagashay inaad barakaysatana, qur'aankan la akhrinaya khalqigan meesha yaacaya ruux dhagaysanaya uusan jirin, dhagahoodana ku dhacaya, dembigiisa yaa iska leh? Khalad weyn waay, khalad weyn waay. Mas'aladaa iyadaa looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay qur'aanka mar la dhagaysanayo, haddaad daaranayso, haddii la akhrinayo, mar la dhagaysanayo oo la danaynayaa loogu talagalay. Laakiin wadaadkii ha iska akhriyo, dadkuna ha iska ganacsadeen, maanta dhan ha daarnaado, khalad weyn waay. Masaladaa in lagu baraarugay u baahanta. Shardiga labaadii waxa weeye qalbigii hadda aan ka soo hadlaynay ee aan nidhi waa inaad haysato weelkii, inaad haysato. Shardigiisu waxa weeyaan weelkaasi iyo qalbigaasi markaad waanada dhegaysanayso waa inuu xaadir yahoo joogo, ousan maqnayn. Hadduu maqan yahay iyadana waanadu ku anfici mayso. Allah wuxuu yidhi: aw alqa asamca wa huwa shahiid, ay shaahid alqalbi, qalbigu inuu joogo weeye. Bimacnaa qur-aankii baad akhrinaysaa, sida carabkaagu u akhrinaya qalbigaaguna waa inuu u akhrinayo, ula socdo. Waad dhegaysanaysaa, dhegaysiga sida aad xuruufta iyo sawdka u maqlayso, qalbigaaguna waa inuu macaanida la socdo, joogo. Laakiin haddii qalbigaagu maqan yahay oo meesha waad fadhidaa, wacdiguna korkaaga waa ka dhacayaa, qur-aankiina waad dhegaysanaysaa, laakiin qalbigaagu meel kaluu jiraa, ganacsigii buu jiraa, xisaabihii buu isku dubaridayaa, Calculator buu haystaa, hawlo kaluu ku jiraa. Hadda seebuu kugu anfacayaa waay? Ma joogtide, ma joogtid. Sidaas daraaddeed qalbigu waa inuu xaadir yahay. Allah tabaaraka wa tacaala aayado kaluu macnaha ku tilmaamay: maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdath, uma yimaado dikri xagga rabbi ka yimid oo cusub, haa, muxdath la soo darrisiiyey, ila istamacuuhu wahum yalcabuun, ilaa way dhegaystaan ayagoo ciyaaraya. Laahiyatan quluubuhum, qalbiyadooduna ay mashquulsan tahayba. Waa dhegaysanayaan laakiin way ciyaarayaan, xaalado kaley ku jiraan. Waa dhegaysanayaan laakiin quluubtoodu wax kaley ku mashquulsan tahay. Allah tabaaraka wa tacaala qolyuu sidaa ku eedeeyey. Waxaa la doonayaa sidaas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qur'aanka akhriya intay quluubtiinnu u dunmayso. Qalbigu markuu waxoogaa qur-aanka ka soo istaago, ha ku qasbin, ka jooji, xaalad kale iyo marxalo kale raadi. Lianna waxaa rabaa maqsuudka iyo muhimaddu waxa weeye waa qalbigu inuu goobjoog yahay lana socdo waxa uu dhegaysanayo, waxa uu akhrinayo. Waa shardi kaleoo asaasi ah. Shardiga xigaayu waxa weeye, haddaad doonayso inuu qur'aankiiyo mawcidadu wax kaa beddesho, shardiga xigaayu waxa weeye waa in qalbigaagu uu iimaan fiicani ku jiro. Kolba qadarka iimaankaagu dhan yahay baa intifaacaaga qur'aankuna dhammaanaya. Allah wuxuu yidhi: wadakir, waani, Nebi Maxamedow dadka wax u sheeg, waani, fa ina adikra tanfacu almu'miniin, waanadu waxay anfici dadka mu'miniinta ah keliya. Ina adikra tanfac almu'miniin, iyagaa intifaacsan, iyagaa aqbali, iyagaa qaadan, iyagaa yani muxuu ahaayey isbedeli. Qadarka iimaankaagu dhan yahay ayaa waana qaadashadaaduna dhan tahay. Haddaad is aragto inuu wixiiba uu kaa korboodayo, yacni saamayn kuguma leh, qur-aankii saamayn kuguma leh, wacdigii saamayn kuguma leh, waxaad ogaanaysaa arrintaasi waxay ka turjumaysaa qalbigaaga iimaanka ku jira ayaa tabar daran. Xanaftii baa ka tagtay, xooggii baa ka tegay, waa daciif. Iimaan siriirsan oo sakaraadaa kugu jira, iimaan sakaraad ah wax badani marka ma qabsanayo. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamayaa iimaanku waa duugoobaayoo qalbigiinnu ku duugoobaa sida maradu u duugowdoo kale. Ee Allah waxaad weydiisataan inuu qalbigiinna iimaanka ku cusboonaysiiyo. Hadduusan iimaanku cusbaynoo duugoobo, waxqaadashadiisu waa yaraanaysa. Hadduu daciifo, waxqaadashadiisu waa yaraanaysa. Saas daraaddeed wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala sidoo kale: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum. Mu'miniinta iimaankoodu dhammaystiran yahay waxaa lagu gartaa idaa dukira allah, markii ilaahay la xuso, wajilat quluubuhum, qalbiyadoodaa baqa, baqdin baa gasha. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, aayaadka alla marka korkooda lagu akhriyana, zaadathum iimaana, aayadahaasi iimaan bay u kordhiyaan, waa isbedelaan. Allah xuskiisa markii la xusana, cadamada ilaahay iyo weynankiisa yaa qalbigooda saameeya. Aayaadka rabbi markay maqlaanna iimaankaa u kordho, u siyaada. Macnaheedu maxay tahay? Iimaanku markuu kaamil yahay, natiijada iyo midhihiisa waxaa ka mid ah waanada iyo wacdigu inay ku anfacaan oo ku saameeyaan. Mar kastoo iimaankaagu daciif yahayna, saamaynta wacdiga iyo waanada qur-aanka iyo sunnada yaraanaysa ay kugu yeelanayso, wabitaali isbeddelkaagaa yaraanaya. Marka dambena waabad la qabsanba, shay caadiga kuu noqonaysa. Waxaa ka mida shuruuda loo baahan yahay alfahmu can illahi tabaaraka wa tacaala, inaad fahanto Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkiisii, inaad fahanto. Fahm maxaa laga wadaa? Qur-aanka kariimkii waa luuqadda carabigu ku soo degay, bilisaanin carabiyin mubiin. Sunnadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dhaxalkiisiina luqadda carabigaabay ku qoran tahay. Seed ku fahmi kartaa haddii aadan marka luqadiiba garanaynin? Luqadiiba haddaadan garanaynin, seed ku fahmi? Seedse u dhuuxi kartaa maqsuudka iyo macnaha aayadda ku jira ee qalbigaaga saamayn lahaa? See baad ku heli kartaa luqadiiba ma garanaysid? Taa macnaheedu ma aha.
Qur'aanka bimujaradihi alfaadiisa in la akhriyaayo ajir waa laga heli, laakiin maqsuudkii weynaa wuxuu ahaa inaad hesho maqsuudka iyo sirta meesha ku jirto ood macnaha Rabbi garato tabaaraka wa tacala. Maxay aayaddu ka hadlaysaa? Maxay kaala hadlaysaa? Maxay ku faraysaa? Maxay kaa reebaysaa? Maxay kuu jidaynaysaa? Waa inaad fahamto wey. Sidaas daraaddeed waana qaadashadu waxay farac ka tahay fahamka. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, waa kitaab aan soo dejinnay buu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala oo khayrkiisa iyo barakadiisu badan tahay. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi, inay aayadihiisa dhuuxaan, inay aayadihiisa aad iyo aad macnahooda u dhuuxaan. Markay dhuuxaanna waliyatadakara ulul albaab, inta caqligooda iyo qalbigoodu fayow yahay marka ay waana qaataan. Waana qaadashadu maxay ka dambaysaa marka? Tadabburkay ka dambaysaa, fahamka iyo dhuuxidda macnaha. Macnihii marka in la dhuuxo waayo. Waana middaa miday salafku ahaan jireen ridwaanullaahi calayhim, saxaabada nebiga sal alla alay waslam iyo taabiciintu mudnaanta koobaad waxay siin jireen qur'aanka macaanidiisa inay fahmaan, xifdigana isagay ka hormarin jireen. Waa arrinta innaga inala leexatayoo xifdigiiyo akhrinta inala horeeya, laakiin fahamkii baan gadaal marinay. Halkaasaa waxaa marka soo baxaysa luqadda carabiga, luqadda qur'aanka iyo sunnada barashadeedu waa waajib. Qadarka kuu suurtagelinaya inaad fahanto qur'aanka iyo sunnada, qadarkaasi waajib buu kugu yahay. Maxaa yeelay qawaacidda shareecada waxay leedahay shayga waajibka ah wixii uusan dhammaystirmi karin ama aan la gaadhi karin in la helo mooye waajib buu noqonayaa. Waajibka qur'aanka in la fahmayo waa waajib, sunnada in la fahmana waa waajib. Ma la gaadhi kara haddaan luqadii qur'aanka iyo sunnada la fahmin, wabittaali luqadda fahamkeeda iyo barashadeeda qiyaasta kuu suurtagelinaysa waajibka waa iyaduna waa waajibo, waa laazim. Halkaasaa waxaan doonayaa inaan baraarujiyo in badanoo muslimiinta ka mid ahay, walilasaf khaasatan da'yartooda, luqaddii carabiga waa liidnay, luqaddii carabiga waa ka tashanay, luqaddii carabiga waa gacan bidixaynay, luqado kaleeto oo calaf adduunyo in lagu heliyo inaan lagu helin allahu aclam ayaynu tarkiiskiiyo xoogga saarnay. Halkaasaa xaalkeennu waxaynu noqnay innagiiyo qur'aankii inaynu kala go'annahay, innagiiyo axaadiistii nebigu inaynu kala go'annahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo xidhiidhkii iyo xadhiggii inoo dhexeeyey maqan yahay oo luqadda carabiga ah. Sidaas daraaddeed luqadda carabiga barashadeedu waa waajib, siday muxaqiqiin fara badanoo culimmada ka mida ay tilmaamayaan. Waxaa u dambeeya shardiga u dambeeyaya, si kasta haddaad u dadaasho ood asbaabtaas oo dhan la timaado, rabbigaase uusan ku waafajinin waxba kuu suuroobi maayaan. Tawfiiqda ilahay baa iska leh, waafajintana isagaa iska leh. Allah kaalmayso tabaaraka wa tacala, istacin billaah, Allah kaalmayso, tala saaro, isaga bari, weydiiso inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wacdiga iyo waanada qur-aanka kugu anfaco. Siduu nabigeennu ina baray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu ina baray duca dheer aynu ku ducaysanayna ka mid tahay ijcal ilqur'aana rabiica qalbii, ilaahuw qur-aanka waxaad ka dhigtaa rabiici qalbigayga ka dhig, mid murugtayda tagsiiya, qalbigayga khayr iyo wanaag ka soo saara, noloshayda saameeya, ilaahuw qur-aanka ka dhig. Wuxuu Allah weydiisan jiro ducadiisa u badnaan jirtay, ilaha quluubta rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Ducada u badan bay ahayd nabigeenu ku ducaysan jiray sal alay wasalam. Wuxuu Allah weydiisan jiray cilmi naafica iyo qalbi khushuucsan. Wuxuu Allah ka magangeli jiray cilmi aan waxba anfacaynin iyo qalbi aan khushuucaynin iyo isbeddel aan dhacaynin. Noloshaadiiba isbeddel ma samaynayso. Allah tabaaraka wa tacala ayuu ka magangeli jiray nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed dadaalna la imow intii suurtagal ah, rabbigaana kaalmayso. Awooddaadu waa yar tahay, awooddaada iyo xeeladaada iyo xooggaagu waxay ku xidhan tahay inuu Ilaahay midhaha kaa siiyo, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala ku waafajiyo. Ciddii Ilaahay qalbigiisa islaamka u sharxaayey oo Ilaahay uu doonayo inuu hanuuniyo, qalbigiisu wanaagga u sharxa, u waasiciyaa, si fudud buu ku aqbalaa. Ciddii alla uusan doonaynin inuu qalbigiisa khayr geliyana, Allah tabaaraka wa tacaala waa cidhiidhiyaa qalbigiisa. Markaasaa khayr inuu qaato, wanaag qaato, waxay la mid tahay isagoo lagu kallifay oo kale samada fuul. War samada miyaan fuuli karaa? Laabtiisaa cidhiidhyamaysa oo qalbigiibaa jiq noqonaya oo waxba ma qaadan karo, oo salaad ma tukan karo, oo qur-aan ma akhrin karo, oo cilmi ma dhagaysan karo, waa soo boodaya.
Allah baa gacanta ku haya quluubta, isagaana addoommadiisa maamula. Rabbi tabaaraka wa tacaala kaalmayso, dadaalna la imow. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina allaha lamaca almuxsiniin. Lilxadiidi baqiya وفي المزادة مزيد بإذن الله تبارك وتعالى. فصلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا صالحا متقبلا ورزقا واسعا مباركا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره في تدميره يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.